Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, barnaamijkuna waa Latest. Qodobo dhowr ayaan ku eegi doonaa barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Anu ku bilowno. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, xalaytoole waxay gaartay guul weyn. Guushaas waxay kaga dhignayd wax kastoo dhaco waxay ahayd inay guuleysto, macnaha si kasta ama nasiibkaa caawiye dhe ama sibay noqotay dhe, yacni ma jirin naadiga kubadda cagta United fursad u furnayd oo aan ahayn inay guuleysato. Ficil ahaanna way guuleystay runtii, waa sax. Qaab dramatical ha noqoto in goolkulaad ay ka badbaadeen daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxaasoo dhanba waxay ahayn waxyaaba positive markaa. Laakiin sheekada kale ee halista ee mushkiladda ay naadigu la degtay waxay ahayd kadib markii kooxda kubadda cagta United bandhigii la rabay iyadoo sidoo kale aysan soo bandhigin, yacni qaab ciyaareedkoodu kulanka intiisa badan markaad fiirisid boring buu ahaa, mid macnaha aad malal ku dareemeysid, macnaha aan ahayn kulan lespressing gareynayo, cadaadinayo weerarkii, fursadihii, yacni ciyaar United ilmo yar yar oo kale u canaananayso kooxda kale. Laakiin markaad fiirisid laba kooxood oo difaac ku kala jiro oo kale baad dareemeysay markaasi, taana waa halis kale. Laakiin marka la eego inay guuleystaan, maxaa u furan markaas ay ugu soo baxaan tartanka Champions League? United wadcigeedu wuu ka darnaa Arsenal, waa sax, waxay u baahneed inay guuleysto, laakiin United baa kaga baahi badneyd, waayo Arsenal laba guul bay adsaan ku haystaa, United waa guusha keliya markaasi, laba kulanna waa soo lumiyeen. Haddii la garaaci lahaa waxay noqon lahayd marka saddexda kulan ee soo aada inay wada badiyaan. Say ku badinayaan? Nadiga kubadda cagta United waxaa wadada ugu jirta Bavaria, marka waa inaysan dhibic luminin Galatasaray kulanka soo aadan iyo Copenhagen, kadibna kulanka barbaro aad ka raastaa Atletico, macnaha Bayer, kadibna nasiibkaaga haddaad soo bixi karta. Marka waan arki doonaa. AS waxay ammaaneysaa golhaye Kepa Arrizabalaga, waxay leedahay wuxuu muujinayaa kulan kulanba kulanka ka dambeeya inuu yahay mid markaasi cabsidii iyo shakigii kooxaha ka qabeen in markaasi uu ka baxayo. Si kastaba ninkan inta yar oo isagu markaa Courtois la joogay ama kooxdu ka maqnaa, fursad bay u noqonaysaa beri in meel kale uu aado. Chelsea baa laga yaabaa Sanchez inuu kula tartamo, Sanchez keyd uu isagu geliyo, waxaa laga yaabaa baa leeyahay kooxa kale, laakiin Madrid fursad weyn buu ku helay waana ka faa'iideystay. Markaad fiiristay qaabka ugu dagaalamayo, markaad digtay qaabka markaasi ilbiriqsi kasta aad arkeysa inuu uga soo muuqdo muxuuma. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid aad baa loogu ammaanaya wiilka cajiibka janiska uu isagu ka helay iyo fursadaha uu ka faa'iideysanayo iyo Madridista sida ula guuleysanayo. Mar walbo adiga aad guuleystid oo aad kooxda ku degan tahay, adna waad deganaanaysa si kasta aad marka mustawahaadu yahayba. Bellingham runtii Madrid way ku nasiib badan tahay ninkan, in ka badan hal jeer baanu nidhi, waanu dhehaynaa maanta, berina waanu dhihi doonaa, sababtoo waxa uu isagu sameynayo 12 kulan 11 gool, yani waa taariikh weyn. Canugan wuxuu isagu muujiyey in waxa la sheegayo wax ka weyn ha markaasi dabcan ma la filaynin saa inay noqonayaan, ma la eegeyna, xitaa laisma lahayn saan bay wax noqon karaan. Laakiin almost waxaad aragteen nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid wiilkan in kulan kasta isagu soo xaadirayo, bal uusan ahayn laacibiinta banaan garoonka eegayo, kulan kasta raba inuu isagu ismuujiyo, laacib aan isla weyneyn, xirfadle ah, gambinaya, qualitigiisa aad aragtee markaasi shuudadkiisu sida uu u dhalinayo, sida u joojinayo, sida u caawinayo. Waxaan dhihi karayaa fursad dahabi bay ahayd go-aankii Perez isagu 120-ka milyan ku bixiyey. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laga hadlayaa kooxdu kulamada ay ciyaareyso marka ay gabagaba tahay. Fiiri, gool marka lagu leeyahay oo ay gabagaba tahay, waxaa leeyahay kooxda waxaad ku arkeysaa shan weeryahan ama afar weeryahan ugu yaraan. Warbixin dheer oo Mundo Deportivo ay qortay waxay kaga hadleysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid fursadaheedu weerarka, cafwan, Barcelona fursadaheedu weerarka way sii kordhayaan, waana waxaa keenay xilciyaareedka bilowgiisii Tottenham inay kasoo laabtaan, Celta Vigo inay kasoo laabtaan oo ay kasoo laabtaan marka kooxo badan, Athletic Bilbao daqiiqadihii ugu dambeeyay ay ka fakadeen. Yacni kooxda dhanba pressing iyo weerar aan caadi ahayn bay saareysaa baa layiri kooxaha kale marka gool lagu leeyahay ama gool ay sugayaan kooxda ay u baahan tahay daqiiqadaha ugu dambeeya. Xavi baana sababtaas waxaa leeyahay hadda kor buu isagu yiri.
Qaabkan macalimiinteyda baan ka bartay oo marka culays uu jiro weeryahanada in la badiyo markaasi. Marka afkaarta tactico ayaa la tilmaamaya odagu inuu kaga baxsanayo. Markaa golasha laga dhaliyey waa sax inay markaasi badan yihiin, laakiin weerarka uu kordhiyay ayaa lagu marka la tilmaamaya. Pedri kulan Clasico waxaa laga yaabaa keydka inuu soo fariisto ama qeyb uu ka ciyaaro, laakiin kuma soo bilaaban karo baa leeyahay. Waan arki doonaa maalmaha soo aadan, 3 cisho waa ka harsan, 3da cisho miyuu diyaar ku noqon karaa mise waqtigi waa noo sheegi doonaa. Difaaca kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona ay raadinayso waa Thiago Dalot, waa Thiago wiilkan waxaan ka hadlayaa Thiago Diallo, wiilka markaasi Faransiiska ciyaara Nice. Barcelona baa doonaysa oo rabta safkeeda inay geyso. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan safkoodu ay rabaan inay ku buuxiyaan sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilka lagu magacaabo Jamal Musiala ay og tahay naadigu inaysan u tartami karin, inkastoo laacibin qad dhexe oo xoogan oo kale iyagu ay rabaan. Laakiin Liverpool uma arkayo qad dhexe in iyagu creative. Waa sax, Jamal Musiala koox kastaba ugu dheeraada siinaya, laakiin Liverpool waxay u baahan tahay laacib burburiye ah marka la eego oo xoogan oo kooxda la Mac Allister walaa marka Gravenberch walaa xitaa markaasi indahan aan qualitygiisu heerkii la rabaan gaarsiin, laga yaaba inuu horumaro mustaqbalka. Laakiin Liverpool waxay u baahan tahay xidig diyaarsan oo hadda ay ku duusho, ma aha xidig la sugayo mustaqbalka leeyahay alla ilahay amay markaasi adigu iyadu sameysaa marka waqtiyada soo aadan wax un suuragala marka. Laakiin waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Jamal Musiala hadda way ku adkaanaysaa inay ku tartanto oo suuragal ay tahay in waqtiyada soo aadan. Waxaa leeyahay weliba waxaa suuragala in culayskooda isugu geeyaan soo qaadashada Nico Williams. Nico Williams bilaash baa lagu helayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waa dooneysa, Athletic Bilbao wada hadal kula jirto, rabtay inay saxiix markaa ka hesho waqti dheer isagoo qalin ku duugo. Dabcan naadiyadu dhan baa u tartamaya. Sheekada cajiibka waxay tahay Nico Williams in aysan u fududeyn isagu lafsadiisa in isagu Spain ka tago, sababtoo ah Barcelona buu daneynaya waqtiyadii ugu dambeeyey, aad baana markaa wadahadal ugu socday, weliba positive buu ahaa, inkastoo dhowrka cishi lasoo dhaafay nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao ay horumar weyn ka sameysay. Marka Liverpool waxaa leeyahay haddii ninkan ay hesho waa shaxdu iyo keedku waa caawin doonaa, laakiin inan buu isagu doonayaa. Sababta loo leeyahay waxay tahay ninkan waa bixi doonaa, halkaa buu aadi doonaa ama Liverpool waa ugu tartamaysaa. Liverpool waxaa ka tegi doonaa Salah xilciyaareedka dambe. Salah si kastaba Sacuudiga inuu aadi doono, dalabkii uu soo noqon doono waa la tilmaamayaa. 150 milyan ilaa 200 milyan baa laleeyahay safkooda buu isagu markaa ka aadi doonaa. Marka waa suuragal in nadiga kubadda cagta Liverpool isagu yimaado, bal wuu caawinayaa booskaas, waa ka ciyaari karaa, inkastoo bidixda uu ka ciyaaraya, lakiin midigtana uu ka ciyaari karaa sida kelmaddu macna u leedahay. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.